Waxaa la aadahayaa waxa la yidhaahdo qof iyo cod. Madaxweynayaashii dowlad goboleedyada ee haatan markii ugu dambaysay yimidna waxay isku wada raaceen, insha Allahu, qof iyo cod in la qaadan doono. Taasi marka waxaa weeye Soomaaliya ha u diyaar garooda qof iyo cod. Hantiyee macaan waa midaan oy laga orane hebelo, hantiyee macaan waa midaan oy laga orane hebelo. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, guddoomiyaha amniga gobolka Banaadir, taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, saraakiisha kala duwan, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo alifleyda, baandada muusikada ee sharafta badan, kooxda Heegan ee hanuuniyaha qaranka la yidhaahdo, bahda saxaafadda, marti sharafta farada badan ee ka soo gashay, xildhibaan Maama Canab, guddoomiyaha degmada Cabdulcasiis iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa waa habeen aad iyo aad u farax badan oo aan isleenahay guulaha ay gaareen guud ahaan Soomaaliya ay gaartay, gaar ahaanna taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu gaaray, gaar ahaan hoggaanka nabadgelyada waddooyinka, gaar ahaan qaybta taraafikada, guulaha ay gaareen oo aad iyo aad la taaban karo oo aan la inkiri karin ayaan u dabaaldegaynaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hortiinna ku ammaano guud ahaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaankaana haatan joogno ee nabadgelyada waddooyinka, oo nasiib wanaag uu taliyo ka yahay nin kullagayga ah, isku mar aan ka soo baxnay kulliyadda Jaalle Siyaad, isku koox aan ahayn, 62aad baa la yidhaahdaa, alebi ofishaale, isku horin aan ahayn, isku meel aan deganayn, isku unugna aan ahayn. Genaraal Maalin, aad baan kugu hambalyaynayaa. Saas si la eg waxaan rabaa inaan hortiinna jaallataliya ugu mahadceliyo ninka kudayashada mudan, sargaalka kudayashada mudan ee magaciisa marka hore uu fiicnaa oo loo bixiyey Muuse Khayr. Muuse Khayr macnaheedu Muusihii khayrka wata weeye. Waa u jeednaa khayrka uu watay iyo siduu u sameeyey carrada. Waxaan filahayaa Muuse Khayr waa kudayashuu mudan yahay. Dhammaan saraakiisha noocyadooda kala duwan waa inay ku daydaan Muuse Khayr, khayrkan uu sameeyey ee farada badan ee quruxda badan. Qof kasta oo sargaal ah oo ka tirsan laamaha amniga Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan booliska Soomaaliyeed waa inuu ku daydaa Muuse Khayr. Wuxuu sameeyeyna waa in la sheegsheegaa oo la yidhahdaa waxaas khayrka badan buu sameeyey. Intaa kadib, muddadii yareed ee 2da bilood ka yareed ee aan haatan wasaaradda joogay, meelo badan baan soo kormeerahayay oo ka mid ah booliska. Waxaan arkahayay wax badan oo badan oo lagu ammaani kara booliska, hadday ahaan lahayd dhismooyin cusbitaalka Madiina lagu soo kordhiyey, hadday ahaan lahayd meesha la yidhaahdo Cagadhiig, meesha la dhihi jiray oo aan dhagax dhignay maalin hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo taliyaha ciidanka iyo aniga iyo aan muxuu ahaa raggii saraakiil fara badan raggii dhagax dhigay aan ka mid ahayn, laantii la dhihi jiray socdaalka socotada iyo ay ka mid ahaayeen iyo dhismooyinka ku socdo. Markaad aragtaan wax la cajabo weeye oo loo riyaaqo. Saas si la eg meeshaan hoggaanka gaadiidka qaybta miinada bay ahayd meeshii aan tegaynay maalin hore ee la furay, ee ayaduna waxay aragto quruxda ahaa ay ka dhaceen. Saas si la eg gobollada laga xoreeyey ama degmooyinka laga xoreeyey khawaarijta ee muxuu ahaa gobolka Mudug iyo Galgaduud iyo weliba meelo badan oo kaleeto oo magaala madaxda Dhuusamareeb ay ka mid tahayna, waxaa weeye steeshinada booliska iyo howlo badan oo laga qabtay oo qaarna la xarig jaray, qaarna hadda dhismo ku socdaa jiro. Macnaheedu marka waxaa weeye booliska Soomaaliyeed howluhu qabanahayo howlo aan la inkiri karin, aan la dafiri karin weeye.
Haddii aad dhismahaas hagaajiseen, jaalataliya, adiga iyo saraakiishaada ammaan badan aad ku leedihiin booliska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa si aad u dhisteen dalka, ood u dhisteen dadka, ood u dhisteen aqoonta, waa inaad u dhistaan qalbiga dadweynaha, waa inaad u dhistaan nabadgelyada dadweynaha, waa inaad u dhistaan isu socodka dadweynaha, waa inaad u dhistaan, maxaa la yidhaahdaa, sharcigii ay dadka ku soo hiran lahaayeen, waa inaad kor soo qaadaan. Booliska waxaa la yidhaahdaa waa isku xirihii bulshada iyo dowladda, waa isku xirihii u dhexeeyey dadweynaha iyo, muxuu ahaa, dowladda. Waa markii la arko waa in lagu farxo waayo, oo qofka shacabka waa inuu usoo ordaa oo uu ku soo hirtaa. Deyntii waa la cafiyey dalka Soomaaliya la degtay ood ogeydeen oo la leeyahay deen baa la qabaa, waana laga cafiyey, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Haddii deynta la cafiyey oo dhowr milyan oo dollar ahayd in la soo cafiyey, ayadana hoostay ka socotaa. Saas si la eg, maxaa la yidhaahdaa, taliya Sulub mar uu warbixin isiinahayey, Interpol oo aan ka maqnayn oo wax badan mataqaanaa nagu lahaa, ayada laftirkeedu in lagu daray oo wixii nagu lahaa nalaga cafiyey, oo hadda Interpolka adduunka aan xubin ka nahay, shaqo fiican aan qabanay baa ayadoo laftirkeedu meesha ku jirto. Saas si la eg wasiirka caafimaadka mar uu warbixin bixinahayay, saas si la eg bu asaguna wuxuu noo sheegay saaki, wuxuu saaka warbixinta ku daray, saas si la eg wasaaradaha caafimaadka adduunka, muxuu ahaa, oo marka hore xubin aan ka ahayn, ayadana hadda inaan kusoo biirnay, waxyaalihii yararka oo naxnibahaya ayadana in mataqaanaa naga dulqaaday, waa guulaha noo soo hoyday. Saas si la eg wasiirka maaliyadda Master Biixi maruu ka hadlaayey bangiga adduunka iyo bangiga Afrika iyo maruu kula soo shiraya meesha la yidhaahdo Nairobi iyo Masar iyo hadduu ka yimid, asaguna guulo fara badan oo la taaban kara ayuu mataqaanaa soo yuu noo iftiimiyey. Marka waxaa la dhihi karaa dowladdani waa dowladdii nasiibka waa la dhihi karaa, waa dowladdii soo nooleynta rajada Soomaaliya la dhihi karaa, waa dowladdii, muxuu ahaa, tusaalaha laga soo qaadan karo Muuse Khayr markuu meeshaan imaanahayay isay ahayd oo hadda Maama Canab ay lahayd waa garan weeyey meeshaan dhismaheedii iyo siday ahayd, iyo caawa aad u malaysay in Baariis la joogo ama mataqaanaa meelaha magaalooyinka ugu waaweyn la joogo, quruxda iyo sharafta iyo interlogga iyo adduunka ka socdo sidii loo dhisay ayaa meel walba mataqaanaa iyo dowladda usoo dhismaysaa. Warkii, muxuu ahaa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dadka ay fahmi waayeen caawaan u sheegaynaa. Marka muxuu ahaa, tartiib tartiib baa loo soo noolaanayaa. Macnaheedu wuxuu ahaa nabaddii baa tartiib u soo noolaanayso, muxuu ahaa, quruxdii baa tartiib u soo noolaanayso, dadkii baa tartiib u soo noolaanahayo, wanaaggii baa tartiib u soo noolaanahayo, marka karaamadii baa dib usoo noolaan, tartiib tartiib usoo noolaanayso. Ujeeddada iyo hawshii uu ra-iisul wasaaruhu tilmaamayay way noo muuqataa caawo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo aniga oo aad iyo aad ugu mahad celinayo. Anigu sida banda muusica hadday joogto maba seexda, habeenka o dhan waa soo jeedi karaa, caawo dhan waa soo jeedi karaa mar haddii banda muusikada ee meeshaan noo joogto, maxaa yeelay Haddii caawa ma hesin haydeen, waa heesay. Ninka la yidhaahdo afhayeenka Cabdifataax waa iska bareejeeyey. Sulb asagu hees ma yaqaano oo dhaantu yaqaanaa. Haddii hadda dirgax la dhihi lahaa, dirgax dirgax uu dhihi lahaa, laakiin midaanan yaan isku khatimayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul. Guulaha ay soo hoyday, muxuu ahaa, ay soo, muxuu ahaa, ay soo hoysatayna Ilaahay hanugu simo. Saas si la eg haddaan mid iyo laba ka taabto, baarlamaankii Soomaaliya tookadii haatan uu furnaa wuxuu ansixiyey wax la yidhaahdo afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka, waa kii ansixiyey. Insha Allahu hadda markuu soo noqdana cutubyada kale la rajaynaya in la ansixiyo. Qof iyo cod baa la qaatay, teendhadii xunteed waa la duminayaa, lagu noqon maayo. Ayaduna waa dhinaca kale waayo oo teendhadii iyo ciddii rajaynaysay ayaduna waxa lagu noqon maayo oo teendhadaas rajo ma leh. Haddii la yidhaahdo waxaa la aadahayaa waxa la yidhaahdo qof iyo cod, madaxweynayaashii dowlad goboleedyada Ee haatan markii ugu dambaysay yimidna waxay isku wada raaceen insha Allahu qof iyo cod in la qaadan doono. Taasi marka waxaa weeye Soomaaliya ha u diyaar garooda qof iyo cod. Saasi la eg wasaaradda gaashaandhigga oo aan rabay inaan u hambalyeeyo laga bilaabo gobolladii dhexe. Waxaan filahayaa raaci koowaad ama wejiga koowaad guulihii laga soo hoyo waad ogtihiin. Waxaa loo jihaysanayaa raaci labaad ama wejiga labaad, ayadoona oo loo diyaar garoobahay in la guulaysto dhinac walba. Marka waxaa weeye gaashaandhigga guul weeye, booliska guul weeye, amniga guul weeye, muxuu ahaa meel walba meel la taaban kara ma lahan, waxaan sheegna ma lahan. Soomaaliya, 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 guulaysta adinkana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.